Tani waa Mitsuha, waa gabar yar oo iskaga nool tuulo aad iyo aad u yar. Maalin maalmaha caadi kamid ah ee soo kicisa, waxayna dareemaysaa isbeddel ayada ku imaaday. Waxayna isku dayaysaa inay doonto quraac. Ayeeyadeedna waxay ku dhahaysaa, "Alxamdulillah, hadda waa runtahay, xalay si kale ayay u dhaqmaysaa dhan." Laakiinse gabadha yar waxaas dhan wax kama ogo. Wixii shal dhac dhanna way ilowday. Kadibna waxay isku diyaarinaysaa inay iskuulkeeda aado. Xitaa ayada asxaabta xitaa markay arkaan waxay ku dhahaan, "Hay, qoftii waa soo laabatay miyaa?" Yacni shalayta waxay ku dhaqmaysaa dhaqmo aad iyo aad ugu duwan dhaqanka maanta ay ku dhaqmayso. Haddana kadib markay galaaskeeda tagto, waxay furaysaa buuggeeda. Buuggeedna waxay ku arkaysaa jumladii ayada qorinba, waxaana meesha ku qoran "Yaawa adiga." Kadibna xaafadeeda ayay soo laabanaysaa. Ayeeyadeed ayadana waxay kaga kaalmaynaysaa wax talooga. Kadibna waxaa arkayna ayadoo joogto meesha dheesha dhaqameedka lagu sameeyo. Kadibna sida caadada u ah dheel dhaqameedka ayay dheelaysaa. Kadibna bariis ayaa calaanjinaysaa. Markuu dareer noqdo meel ayaa ku shubaysa. Dhaqankaas labalbadan meesha keena ma aqaan. Almuhim, ka soco. Almuhim, waxaa arkaynaa Mitsuha oo dhibsata nolosha hadda ay ku nooshahay, oona ku qaylinaysa inay noqoto inay rabto wiil yar oo caasimada degan. Habeenkii markay hurday oo subaxdii soo kacday, waxay arkaysaa ayadoo jir aan jirkeeda ahayn ku jirto, welibana jir wiil oo lagu magacaabo Taki oona ku nool magaalada Tokyo. Wayna la yaabaysaa, xataa waa isfiirinaysaa, xawadkeeda taabanaysaa, wah, way waanaysaa, wax kuma yeelo. Haddana surwaalkeeda fiirinaysaa, waxaan arkaysaa wax soo. Almuhim, ku soco. Kadibna ayadoo iskala dhicinaysa inay waxaan riyo tahay ayay waxay aadaysaa iskuulkiisa. Waxaana kulmaysaa saxaabtii oo lahaan jiray. Waxay isticmaalaysaa lacagtiisa oo dhan. Waxay aadaysaa shaqada aadi jiray, waana ka daahaysaa. Xitaa waxaa arkaynaa mar oo nin macaamiisha ka mid ah dharka gadaal ka duleeliyay maamuladiisa, balse dharka ayada ay u talayso, asiga miyaa mise ayada, whatever. Almuhim, maamuladu waa la yaabaysaa, sababtoo ah Taki saan uma dhaqmi jirin. Isla markaasna Taki oo asigana kasoo kacay jirka Mitsuha ayaa asigna wuxuu la yaabayaa jirkiisa heer oo asiga hataa fiiriya xabadkiisa oona iska taabto. Almuhim, markuu iskuulka dhaqmo ayada ku dhaqmi jirin dhaqma adiga meesha la taga oo ardayda ayuu ku ceweynaa. Ayada markay jirkiisa ku jirta asxaana ay samaysa, asna markuu jirkeeda galay waa kanaas u galooy. Almuhim, habeen kale markay jirta, maalinta kale markay soo kacayaan, qof walba jirkiisa ayuu laabanaa. Taki jirkiisa ayuu laabanaa, Mitsuhana jirkeeda ayuu laabanaysaa, taasi oo noosheeysa markasta ay hurdaa inay laba jir isku bedelayaan. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Taki oo soo kacay, kadibna gacantiisa ku qoran tahay Mitsuha. Markuu rabo wadayna inuu noloshiisa hor sii wado oo aado iskuulkiisa marna shaqadiisa, dadka ay gaariis jooga la yaabaan, sababtoo ah shal dhaqan jilcan ku dhaqmay, sababtoo ah awalba xariifka maskiinnimo lagu baran wuxuu ahay mid adag. Halka Mitsuha ayadana markay jirkeeda caadiga u laabato oo ayadana la kulmaysa la yaab, shalay dhaqankeedana wuxuu ahay qof waan camal u dhaqmaysa. Waxayna arki doonaa mid kasta mid kale fariimaha u qoray intuusan jiifin. Waxayna cadaysanaya oona ogaanaya inay waxaan yihiin wax run ah oo aysan ahayn riyo. Markii labadood xaqiiqsaa inay waxaan riyo ahayn ayaa midba midda kale waxa uu tagaya intuusan hurdin ka hor jadwalkiisa iyo qaabka u dhaqmaya maalintiisa. Sir badan oo ayaga leeyihiin marka isku sheegeen, ugu dambeynna mid kasta jirka qof kale oo la qabsaday. Maalin maalmaha kamidna Taki wuxuu kusoo kacay jirka Mitsuha, kadibna wuxuu ayadiis raaca buur la yaab leh. Waxyaabo diimadiisa sameynaya adiga waxay aaminsan yihiin waxaas waaye. Haddana mar kale wuxuu Taki soo kacay jirkiisa caadiga ah, wuxuuna arkaa fariin ay u reebtay maamuladiisa, ayadoona ku dhehaysa waa joogaa. Wuxuuna dareemaya inay isku aadka misbalamiskan ay samaysay Mitsuha. Kadibna markuu maamuladiisa u tagay, magaalka ay kusoo wareegayaan deed may ku jiraan yaa ogyahay. Almuhim, ninka asoo maamulada la socda wuxuu ku fikiraya Mitsuha, halka maamulada ay dareemayso inuu ninkan wax kale ka fikirayo. Markuu dheedka soo dhamaystirna wuxuu arkaa Mitsuha oo u reebtay fariin, fariintaas oo ku dhehayso hadduu dheedka kusoo dhamaado isdiyaar, waxaa arkayna mudanab. Mudanabna waxaa la wax cirka soo dhaca, xidig miya mise wax noocaas camal. Haddana waxaa la aadaa dhanka Mitsuha. Waxaan arkaynaa inay asxaabta Mitsuha u sheegayaan inay soo dhawaatay xafladda mudanabka. Ayadana waxay ku dhehaysaa waa ogaa, weyn is soo diyaarinaysa. Kadibna markii xafladda mudanabka lasoo gaaro, cirka ayaana fiirinaya, waxayna arkaya inay mudanabka kala jarmaya. Habeenkaas markuu dhamaado kadibna waxaa joogsanaya isbedelku imaan jira jirkooda, yacni hadda sida normalka caadiga u laabtay. Taakina wuxuu dareemaa murugo, sababtoo wuxuu dareemaa inuu waayo qof aad iyo aad qalbigiisa ugu dhow. Ugu dambeynna markuu Taaki adkaysan waayo ayaa waxaa u go'aansanaya inuu safar u aado tuuladeeda usoo fiiriyo. Markuu stationka tagana waxaa arki doonaa saaxiibkiisa iyo maamuladiisa meesha taagay, waxayna ku dhahayaan aniga adiga ayaa ka fikireen. Marka waxaa go'aansanay inaan ku raacno meesha aadina aan kula aadno. Meesha markuu aadana macluumaad ayada iyo tuulada ku saabsan waa waayna. Markii uu qustana oo maskaxdiisa ka dhadhicay waxaasna inay ahayn riyo, ayaa naagta kabliyari waxay arkaysaa sawir oo asiga tuulada ka sawiray. Sawirkaasna ayay aqoonsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa tuuladan waa aqaanaa. Waxayna ku dhahaysaa mid ila shaqeeya degan meesha oo aado. Taakiina wuxuu kabalyeeri ku dhahaa, "Please, iwad meesha igey hal mar." Kabalyeerina wuxuu ku dhahaa meeshaas hadda wax ku nool ma lahan, wax kartaa. Almuhim, meesha ay aadayaan siduu kabalyeeri sheegayaan run ayay noqotay. Meeshii dhammeed eber, wax ku nool lama lahan. Mudanabkii 3 sano ka hor soo dhaca ayaa meesha dhan baabi'iyey wixii ku noolaayaba. Balse Taaki waxaas wuu aamin waana, wuxuuna ku dhahay ayadaa fariim iisu qoraysa be. Kadibna wuxuu arkaa fariimaha oo tirtirmayaanba. Ee maxaa musiibadan socoto? Kadibna wuxuu bilaabay inuu maktabadaha ee buwaagta ka baar dhacdada mudanabka, wuxuuna magaca Mitsuha ku arkaa 3 sano ka hor dad ku dhintay mudanabka. Taakina qalbajab dartiis wuxuu iska dhaadhicina waxaa dhan inay riyo ahaayeen. Kadibna maamulada ayaa furaysa buug ay ku sabriyin jijimo, waxayna ku dhahaysaa jijimahaas mid kamid ayaa gacantaada kugu jira be. Asna wuxuu ku dhahaa haa, waliisii qofka isiiyeyna ma xasuusta. Ugu dambeyn Taaki wuxuu soo xasuusanaa qofka. Kadibna meesha ugu dambeysa oona ah rajadiisa ayuu aadaa, oona ah buuraha gadaashood, meeshaas oo ahayna meesha ay kula bedelan jireen jirkooda. Taakina wuxuu xaqiiqsanaya inay waxaan dhan run ahayn, balse arrintan aysan isku waqti dhicin. Yacni asigii 3 sana ayuu dib ugu laabanaa, ayadana 3 sana ay mustaqbal soo aadaysay. Kadibna god meesha ku yaal ayuu tagay, wuxuuna u tagaa bahal meesha yaal oo ilaah aanu aaminsanaan jirin oona caabudi jireen. Kadibna wuxuu ka baryaa inuu mar kale fursad siiyo. Isla markiina meel ayuu ku dhexdhacaa, wuxuuna arki doonaa xasuusihii Mitsuha oo dhan, markay yareed, markay soo weynaat, markay hooyadii aabadii joojito, waxaas oo dhan. Kadibna waxaan arkaynaa asigoo soo kaca jirka Mitsuha. Waxaan ogaanaa inuu ducadii duceysana oo laga aqbalo oona fursad kale la siiyo. Kadibna maadaama Taki uu ogyahay inuu mudanab soo dhici doono oona tuulada dhan baabi'i doonto oo Haddana Mitsuha ay unooshahay asiga. Waqtigan loo celiyay waqti yar ka hor intaysan uu mudanab kusoo dhicin tuulada, wuxuuna go'aansanaa inuu dadka tuulada u sheego oona tuulada kaba intuusan mudanab kusoo dhicin oona badbaadiyo. Taki oo ku jira jirka Mitsuhane wuxuu ka bilaabaa ayeeyadeeda, asxaabteeda, xitaa aabaheeda oo ahayd tuulada ninka hogaaminaya u tagaa. Wuxuuna u sheegay inuu mudanab soo socdo oona baabi'in doono, balse dadka dhan way aamin waayeen. Kadibna wuxuu asiga iska dhadhicinaa dhibaatada dhan inuu asiga yahay, sababtoo haddii booskiisa ay ku jiri lahayd Mitsuha, dadka dhan way fahansiin lahayd, wayna kala dhicin lahayd wax soo socdo. Kadibna wuxuu go'aansanaa inuu buurta u laabto oona asiga nafsadiisa lasoo kulmo. Waxaan arkaynaa mustaqbalka godkii uu ku jira Taki. Kadibna jirkii Taki waxaa kasoo dhex kacaya Mitsuha. Mitsuha oona joogto mustaqbal waxay arki doontaa tuulada dhan oo baaba'san. Warniyo sheekadan si uma cadarta waa ku weerarka waran. Almuhim, waxaan arki doonaa Taki oo ku jira jirka Mitsuha, wuxuuna soo xasuusanaa xasuusii 3 sano kahor intuusan mudanab ku dhicin. Wuxuuna arkaya inay ayada isku dayaysa inay imaado Tokyo si ay asiga ula kulanto, balse waqtiga kala duwan dartiisa asiga wuu fahmi waaya qofkay tahay. Gadaal marka tareegsan uu soo degtay ayuu wuxuu weydiinaa magaceeda, balse ayada uma sheegaysa magaceeda, laakiinse waxay siinaysaa xarigeeda masjinta. Intan waxaan ku ogaananaa xarigaas inay ayada siisay oona xilligaas siisay. Almuhim, ugu dambeyn Taki wuxuu u tagayaa Mitsuha, wuxuuna ugu tagayaa buurta, wuxuuna ku dhawaaqaa magaceeda. Ayada way maqli kartaa codkiisa, laakiin ma arki karto. Asna waa isla sidaas. Almuhim, waa isku agwareegsanayaan, waa isugu wacayaan, codkooda maqlaan, laakiin mas arki karaan. Ugu dambeyn wax ay cirka soo baxaya oo cirka qaranaya, taasi oo keenaysa in labadooda mid kasta jirkiisa ugu laabto. Ugu dambeyn labadooda is arki doona. Mitsuhana markay aragtay Taki way ooynaysaa farxad darteeda, asna waa qosla, waa dhalcadeen. Kadibna way sheekaysanayaan, waa isku qoslaan, waa dhalcadeynayaan, romance romance jilayaan. Almuhim, warniyo, laakiin Ilaahay ma ka baaqdaan wixii suuraa dib ma u dhigataan meel meeshan tuulo meeshaana waa kana dhagaxa kusoo dhici rabo, Nezuko kusoo dhaco, dadka dhan waa dhammaan rabaan. Idinkana meeshan iska taagantiin, suuro iyo romance iyo jaceyl jilusin waa nugu dhiisheen. Wuxuuna dhiibaa qalin, wuxuuna ku dhahaa: "Magacaaga gacanta igu qor si aanan ku ilowin markaa kala tag." Laakiinse intaysan ku qoran ayaa waqtiga dhamaana. Asna wuxuu ku dhahaa: "Magacaada ii qor waastaa, dhib malahan, kuma iloowi doonin." Laakiinse nasiib dare isla markii wuu iloowa. What the fuck, imtixaan dowlad ma gulna aniga, maxaa waa ilowdaas markii la iloowaya? Wuu fadhiisanaa, fikraa, fikraa, fikraa inuu soo xasuustay, laakiin ma soo xasuusan karo. Mitsuhan wuxuu soo laabanaysaa asxaabteeda si ay u fuliyaan missionkooda, waxayna tuulada dhanka jarayaan korontada. Waxayna isku dayaan inay fariinta gudbiyaan, inay tuulada dhan u sheegaan in Nezuko soo socdo, balse qofka rumaysanaysa ma laha. Ugu dambeyn Mitsuha saaxiibkeeda wuxuu ku dhahaa: "Aabbahaaga maadaama mayorka tuulada uu yahay, sheeg asiga kasoo dhaadhici." Kadibna waxaa laga yaaba dad kalena uu ka dhaadhiciyo. Way ordaysaa, ordaysaa, intaysan aabaheeda gaarin ayaa waxaa soo baxaya Nezuko. Kadibna laba isku qaybinaya. Xitaa Taki oo caasimada Tokyo jooga ayaa korka arkaya. Mitsuhana iyadoo aabaheeda ordaysa ayay kufaysaa. Markay kuftana gacanteeda ayay ku arkaysaa iyadoo ku qoran yahay "Waan ku jeclahay." Waxaana ku dhahaysaa: "Inkastoo aan magacaaga aqoon, laakiin qalbigii inta ku jirtid waa ku jeclaan doonaa." Kadibna aabaheeda ayay u tagaysaa. Nezuko waa soo dhaca, tuulada dhanna baabi'inaa. Waxaana mustaqbalka la aadaa 5 sano kadib. Waxaana arkaynaa Taki oo wax ka dhiman yahay, yacni markasta iyo meel kasta uu joogo waxa ka dhiman, yacni wuxuu dareemaya inuu wax ka dhiman yahay, waxaasna wuxuu yahay ma yaqaano. Wuxuuna la kulmi doonaa maamuladiisa. Waxayna soo xasuusinaysaa sanado ka hor maalintii ay raadinayeen tuulada, tuuladaas oo dhagaxaan mise Nezuko kor ugu soo dhacay. Inkastoo Nezuko oo kusoo dhaceen hal qof uusan ka dhiman, yacni dadka waxay ula ekayd inuu qof mustaqbalka ogaa oo dadka dhan badbaadiyey. Still Taki maskaxdiisa waxaa ku jira wuxuu asiga raadinaya, laakiin waxaas uusan aqoonin. Maalin ayagoo tareen saaran ayaa labadooda is arkayaan. Kadibna tareenkay kasoo baxayaan, wayna is raadinayaan. Ugu dambeyn way is arki doonaan, laakiinse nasiib daro dad is aqoon camal is agmarayaan. Ugu dambeyn markuu asiga wax yar oo agdhaafo ayuu geesinimo iska raadinaya. Wuxuuna ku dhahaa: "Adiga meel ama kugu arkay?" Ayadana iyadoo oonis oo murugaysan ayaa waxay ku dhahaysaa: "Waa laga yaabaa anaa tahay inaa meel ku arkay ilaagtahay." Filimkan wuxuu ku dhamaanaa labadood oo almaris dhahayaan "Magacaaga ii sheeg." Filimkeenna meeshan ayuu ku dhamaanaa. Waxaana filimkan ku ogaanaa jaceylka dhabta inuu wax kasta aan celin karin oona lahaynin xaajis celiya. Almuhim, kheyr kheyradana iska daysa, like dhig, subscribe-na dheh. Haddii aad dheh waasina Nezuko xaafadada kugu keena sida tuulada qarxis camal oo qarxana bul. Almuhim, videogeena meeshan ayaan ku dhamaaday. Intaas iyo nabadgelyo, bye bye.